Boqorro, madax dhaqameed iyo dhallinyaro ayaa si adag uga hadlay nin ajaanib ah oo ka yimiday dalka Maraykanka, islamarkaasina ku sugan deegaanka gobolka Sanaag, kaasi oo ay sheegeen inuu goobo ka mida gobolka Sanaag si sharci darra ah uga guranayo khayraadka macdanta ee gobolkan. Waxaana madax dhaqameedkani xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado ninkan ajaanibka ee sida sharci darrada ah u gurtay macdanta dalka. Waxaana iyagu arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Nahay reer Ceergaabo, anigoo ah Boqor Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi, kana tirsan deegaanka Ceergaabo, waxaan baaq dowladda u jeedinaynaa dadkaas sidaa sharci darrada uga guranaya macdanta in gacan bira wax lagaga qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegaynaa xukuumadda, dadka ninka ajaanibka ah mar haddadaa aynu joogno aan idinla hadlayo ka hadlayo miidiyaha ayuu degaamadii ka guranayaa macdantii isagoo ku jira sifa sharci darra ah, wax sharcina aan ka sidan dowladda. Waa in si deg dega wax looga qabtaa. Haa, waa in si degdega dowladdu wax uga qabataa arrintaa, u fiirsataa.
Aniga oo ah Caaqil Cabdi Nuur Maxamed, waxaanu idiin sheegaynaa in la qabto, shaqo laga qabto, waajibka laleeyahay in laga qaato. Ninka haddeer halkan jooga ee loo yeedhay, ragga u yeedhay ee la socda ee keenay, amnigooda ma sugi karaan, anuna ma sugi karo. Naga ha dhowto waxba inankayga waxba nalagama weydiin karo, wax alla wax nalaga weydiin karo, mas-uulna kama yihin annagu.
Sidaa odayada horeba ay sheegeen, hay-adaha ajnebiga ah ee caddaanka ah ee soo gelaya dalka kuna soo gelaya, waxaanu wadnaa gargaar. Waxaanu leenahay in dowladda Somaliland ka fiirsato waxa ay gurayaan iyo waxay dadka u qabanayaan ogaato. Sidaa darteed ninkan iminka laga sheekaynayo, Ibraahim Axmed Jaamac, ninkaa oo Maraykan ka soo kaxeeyey, markii horena kala la soo xidhiidhoo yidhi waxaan wadaa nin ajnabi ah oo dalka wax idinka qabanaya. Ninkaasi markii uu dalka keenay oo ay ka noqdeen, si cad ayuu uga soo dhuuntay. Markii uu tegey Maraykan, wakiilnimadii uu ka ahaa iminka wuu ka soo baxsaday. Maanta wuxuu ku sugan yahay gobolka Sanaag, dad kale ayaa gacmihiisa uu ku jiraa. Haddii sharci darrena wuu ku joogaa, oo wax sharci ah oo uu dee la yimi ama uu ku yidhi waan wataa ma jiro. Waxa keenay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waa in ninkaa ay dowladdu si deg dega wax uga qabataa. Wasalaam.
Waxaa isaguna halkaasi ka caddeeyay inaanu mas-uul ka ahayn ninkan ajaanibka wakiilkiisii hore oo haatan ku sugan cariga Maraykanka.
Markuu arkay waxa uu rabay inaanay iga fulaynin, ayuu wuxuu sameeyey inuu la xidhiidho dad uu waa hore sii xidha laynka oo u fulinaya arrintan musuq maasuqa ah. Maanta waxaa la keenay Hargeysa, ilaa Ceerigaabo la waday, sharci darra lagu soo dejiyey, wax laan dowlad la ogeysiiyey ma jirin.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.